Nin balwad la wareegaya ciidanka dhexdiisa haddaad Al-Shabaab u adeego waa cadow qabo.
Jaad si sharci darro ah loogu waday ciidankaas furunta ka dagaalamaya.
Ninkii lagu arkay inuu balwad leeyahayna waa iska tegayaa, nagama tirsana, si khaladoo ku soo gala meeshaan.
Waxaan rabaa inaan u sheega ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed dhammaan jaadka lala imaanayo furumaha dagaalka iyo xeryaha ciidanka, horeyna amar baan uga bixinay, haddana waan ka bixinaynaa. Ciddii lagu arko iyo ciddii keenta iyo ciddii ka shaqaysana sharcigaa la horgeynaya hadduu Alla idmo.
Iyada oo la fulinaya amarka taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa ciidanka sida gaarka ah u tababaran ee kumaandooska Gorgor, gaar ahaan guutada 19aad, maanta waxay gacanta ku dhigeen qaad si sharci darro ah lagu soo geliyey aagga furumaha hore ee gobolka Shabeellada Dhexe.
Halkan gadaashayda ah waxaa lagu gubayaa qaad oo la sheegay in ganacsatada ay isku dayeen in ay markaasi keenaan furmaha hore ee markaasi dagaalka ka soconayaan, iyadoo awaamiir taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu horay kaga soo saaray qaadka in markaasi la keeno furmaha hore ee markaasi dagaalka uu ka soconayo. Taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed, Sareeye Guuto Sahal Cabdulaahi Cumar, maanta qaadka halkan lagu gubaya ka hadlay. Waxa uu sheegay in ganacsatadan ay markaasi ciqaab adag marayaan. Sidaas oo kale waxa uu fariin u diray ganacsatada isku dayayo in qaad ay markaasi keenaan furmaha hore ee dagaalka. Waxa uuna sheegay in markaasi qaadka aan marnaba loo ogoleyn in markaasi furmaha la keeno.
Saan horeyba u sheegay in maanta halkan hortanaga uu yaallo jaad si sharci darro ah loogu waday ciidankaas furunta ka dagaalamaya, jaadkaasoo hadda hortiinna aan ku gubayno. Waxaan rabaa inaan u sheegay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed dhammaan jaadka lala imaanayo furumaha dagaalka iyo xeryaha ciidanka, horeyna amar baan uga bixinay, haddana waan ka bixinaynaa. Ciddii lagu arko iyo ciddii keenta iyo ciddii ka shaqaysana sharcigaa la horgeynaya hadduu Alla idmo. Haddana saad aragtaan waa jaad kale oo loo waday ciidankaas furunta jooga oo la rabay in lagu daroogeeyo si ay cadowgooda uga mashquulaan, in lagu daroogeeyo lagu kharibo. Waxaan uga digaynaa cid walba oo ama jaad ka ganacsata ama maxay ahaydee meelahaas furumaha ah noola imaata waxan inaan ka gubi doonno, ciidankan aan xeryihiisa la geyn doono. Annagu kuma haysano jaad ninkii magaalo ku cunaya, ninkii meelaha markuu fasax yahay ku cunaya, isagay u taallaa qofka caafimaad darridiisa iyo howlihiisa iyo wixiisa ka shaqaynaya. Laakiin waxa aan diidannahay, ka soo horjeedno, aan u gubayno, aan ugu diidannahay ciidankanaga waa wax waajibkii ay lahaayeen iyo shaqadii ay lahaayeen seegsiiyey, waa wax ka dhigay dabeecad ayna lahayn ciidankanagii u keenay, waa wax tishbiliinkii ciidanka dhinac kaga dhacaya. Waxaan rabaa oon ku celinayaa xeradii dambe ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee lagu arko isagoo jaad la keenaya, cidda jaad keenaysa in sharciga la hor keeno sidaa haddaba u keenteen, ciddaa jaadka wadatan halkaa lagaga gubo iyo daroogada dhammaan, si ciidankeennu akhlaaq iyo edeb iyo caafimaad uu u helo, markaasuu cadowgana iska dhicin karaa. Saraakiisha ka shaqaysay maanta hawshan ee qabatay oo maxaa la yidhaahdaaye keentay halkan ee jaadka gubtay dhammaan waa uga mahad celinayaa, oo taliyaha guutada 19aad uu kow ka yahay.
Sidaas oo kale goobtan waxaa ka hadlay taliyaha taliska taakuleenka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Gaashaanla Sare Ibraahim Maxamed Maxamuud. Waxa uuna sheegay in markaasi aan marnaba la aqbali doonin in qaad la keeno furmaha hore ee dagaalka, isla markaasna ciqaab adag ay markaasi marayaan ganacsatada isku daydo in ay markaasi halkan qaad keenaan.
Dabcan maanta waxaa halkan u taagannahay oo inaan ka hadalnaa u taagannahay waxay tahay howl awaamir hore ee uga baxday oo ku saabsan jaadka inaanan furimaha la keeni karin. Jaadka dabcan waa waxyaabaha ama taagtikooyinka oo cadowga argagixisada ay waayadii dambe adeegsanayeen oo ay soo maalgelinayeen, waxyaabaha ugu waaweynoo ay rabeen inay ciidanka ku dhibaateeyaan uu qayb ka ahaa. Waxyaabaha awaamirta ay ka baxduuna ka mid ahaa. Horey awaamira looga soo saaray, haddana waxaan rabnaa halkan jaad waa wax lagu gubayo. Ganacsatada Soomaaliyeed waa loo digay, waxaa looga digay in meelaha ciidamada ay joogaan iyo aagaga inaynan jaad keeni karin. Mar kale waa loogu celinaa in allaali ninkii rabo in jaadkiisa sidan loo gubo ha keeno, dhib ma lah. Laakiin qof allaaliyo qofkii Soomaaliyeed ee loo digay ee amarka loogu celiyey ee mar kale loogu celinayo, waxaa la rabaa dabcan inuu ka waantoobo. Sida awaamirta ay tahayna, magaalooyinka iyo meelaha kale jaadka waa la geyn karaa, laakiin furimaha iyo meelaha howlgallada ay ka socdaan jaadka waa ka mamnuuc.
Waxaan rabnaa ummadda Soomaaliyeed inaan mar kale ugu celino. Waxaan rabnaa dadka ka ganacsado ee Soomaalida ah inaan ugu celino. Jaadka dhibaatooyinkiisa way badan yihiin, laakiin awaamiirta baxdaa waxay tahay sidiisaba inuu mamnuuc ka yahay frontline-ka iyo meelaha howlgallada ay ka socdaan.
Gobolka Shabeellada Dhexe xilligan waxaa ka soconaya howlgallo culus oo argagixisada lagu naafeeyey, islamarkaasna looga dilay maleeshiyaad iyo horjoogayaal dhowr ah. Howlgalladuna waa kuwo weli markaasi soconayo.
Inaadan balwad lahayn, shuruuddii lagugu soo xuray kow ka ahayd inaadan balwad lahayn. Waa rajaynaa raggiina tababarka cusub u socdaahay nin balwadda inaanu ku jirin. Ninkii lagu arkay inuu balwad leeyahayna waa iska tegayaa, nagama tirsana, si khaladoo ku soo gala meeshaan. Balwaddu waa cudur adiga qof ahaan kuu daran oo qofnimadaada iyo dhaqaalahaaga iyo diintaada iyo karaamadaada iyo nadaafadaada u daran waaya balwada iyo qoyskaaga intaba. Ciidankana balwadda waxa jibiye ama dilo ayay ka mid yihiin. Waa hubaa inaadan adinka kuwaas kuwii balwadda maaha naga daaye in laga dhihi doono laidinsoo aadayn inaan hubaa maalinta aad howl gashaan insha Allah. Qodobka labaad ee iyadana aan si adag idinkagala dardaarmaya waxaa waaye arrinta disbliinka, kala dambaynta. Ciidan waa disbliin, waa kala dambayn. Ciidan aan kala dambayn lahayn ciidan ma ahan. Hub waaweyn iyo qoryo waaweyn iyo madaafiic waaweyn iyo taangiye waaweyn iyo wuxuu doona ha haysto, haddii aanu lahayn kala dambayn iyo ismaqal iyo maxaanku idhaha aanu lahayn, ciidannimo meeshaas kama jirto, walax kalaa ka jiroon la garanayo. Sidaas daraaddeed waxaan idin farayaa, kula dardaarmayaa mar walba kala dambaynta inaad ixtiraamtaan ood ka dambaysaan. Waa qaanuunka iyo nidaamka ciidanka qalabka sida guud ahaan, gaar ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku dhisan yihiin. Sidaas daraaddeed dhallinyarada cusub waxaan kula dardaarmaa kow, disibliinka inuu u ahaado ama kala dambaynta midda ugu horrayso oo ay ixtiraamaan, qadariyaan, dhowraan. Haddii kale tira badnaantaada iyo waxaaga macno badan kuma fadhiyaan. Taas waa middaas meesha uga haraya. Waxaan rabaa dhallinyarada tababarada khaaska ah qaatay, walaalayaal, wiilashaydiyow, waa ciidamadii jira laidinkaga soo dhex saaray ee gooni laydin keenay ee howlo khaasa iyo tababar khaasa laydin barayo ee laydinku maalgelinayo ee Soomaali iyo walaalaha muxuu ahay Turkiya intaba ay u istaageen in baahidaas ee dowladnimada iyo dalkanaga uu qabaahay in la buuxiyo. Cayaar maaha. Waxaad tihiin geesiyaashii geesiyaasha ka sii tilmaannahay. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo dhan waa geesiyaal, laakiin kuwii geesiyaasha ka sii dhex tilmaannahay ayaa tihiin. Waxaan rajaynaynaa cadowgu marka uu maqlo meela inaad timaadeen oo kuwa hadda jooga ee special operationska ama ciidamada khaaska ah, special forceska, meelaha ay tagaan cadowga khalkhalaa ku dhaca, waa argagaxaan, waa cabsadaan markii la yidhaahdo ciidamadii khaaska ahayd ayaa meelebel yimida marka la yidhaahdo. Waxaan rajaynaynaa mar dhow inay tiradaasina badato, meel kasta iyo god kasta uu joogo iyo xuduudaha cadowga lagu yaqaano gadaashiisa, cadowga gadaashiisa kuwa ka howlgala ee wax badan muxuu ahaaye ka fuliya inaad noqotaan ayaan rajaynaynaa. Idinkana hadda xaalkiinu waa nin lagu seexdo waa seexan. Waxaan idin leeyahay guulaysta, waanad guulaysan doontaan insha Allah. Dadka Soomaaliyeed ducadooda iyo raalli ahaanshahooda ayaa idinla jira. Dowladda Soomaaliyeed sidoo kale, waxa aad dowladda ka weysaan iyo baahidii dowladda aad ka weydaan waa dowladdu waxay haynin ama ay soo haaban weyday, laakiin wax kasta oo dowladda maanta ay haysahay muhiimadda koowaad mar walba waxaa leh ciidanka qalabka sida, gaar ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Dowladdu miisaaniyad hadday leedahay, miisaaniyadda inta ugu badanaa lagu bixiyaa. Dowladdu haddii ay attention iyo maxaanku idhahday ay leedahay, meesha inta ugu badanaa lagu bixiyaa. Dowladdiinna iyo shacabkiinna intaba waa idin garab taagan yihiin. Madaxdiinna waxaad ku arki doontaan ayagoo frontiga taagan. Gabdhaha Soomaaliyeed iyo dhallinyarada Soomaaliyeed ee kale waxaad ku arki doontaan ayagoo frontiga idinla taagan. Barnaamijka la dagaalanka khawaarijta waa barnaamij la yidhaahdo dowladdii oo dhan iyo shacabkii iyo dadkii oo dhan waaye. Koox gaara oo ciidanka la yidhaha bes uma laguma khaas yeelin. Insha Allahu tacaala saas iyo saas ayaa noo ballana. Guul iyo wanaagaa idiin rajaynaa. Guulaysta. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.